Asalaamu calaykum. Sida title kusoo aragtay, qisadeenu waxay ku saabsan tahay sixirkii shaqaalaha. Fadlan hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqato, nagu soo biirkana mid noqo bahweynta ku taxan channelkan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qisadeenu waxay ku bilaabmaysaa: magacaygu waa Ducaa, da'deedu hadda waa 30 jir. Faamiligaygu wuxuu ka kooban yahay hooyaday iyo aabbahay iyo anigoo keliyaata. Nolosheedii ciyaalnimo waxaan kusoo koray nolol adag, maadaama hooyaday iyo aabbahay la kifaaxayeen kordhinkayga, maadaama sidoo kale faamiligaygu ku noolaa dabaqada ugu hooseysa nolosha. Hooyaday aabbahay waxay guntiga dhiisha uga xidheen sidii ay aniga horumar ii gaadhsiin lahaayeen. Waxbarashadeedii dugsiga hoose iyo dugsiga sare waxaan kusoo dhammaystay karti iyo dadaal. Waxbarashadii dugsiga sare markii aan dhammaystay, noloshu laba ikhtiyaar bay soo hordhigtay: imaa inaan shaqo tagon waalidkay caawiyo, maadaama ay noloshu aad u adkeyd, iyo imaa inaan waxbarasho sii galo jaamacadeed oo waalidkay kalifo. Damiirku iisin waaya inaan waalidkayo daa inaan sii kalifo. Waxaan go'aansaday inaan guntiga dhiisha iskaga xidho oon anigu waalidkay caawiyo. Waxaan go'aansaday inaan codsiyo shaqo u dirsado shirkadihii ka jiray dalka. Ilaa 100 shirkadood meelahaas ayaan codsiyo u diray, balse nasiib wanaag layma soo jawaabin. Isla muddo yar kadib waxaa ii soo dhacday fariintaasoo sheegaysa in mid ka mid a kambaniyadii aan codsaday uu isoo aqbalay. Kambanigii uu isoo aqbalay waxaanu igu idhaahday: 2 cisho kadib interview baan kula yeelanaa, maadaamaad shaqada soo xaraysatay, interviewgaasa ka horeeya inaan kula yeelano. Waa si wacan baan ilaahday. Hooyadii aabbahay baanu kula noqday arrinkii, waxaanan u sheegay inaan shaqo codsaday, shaqadiina laysoo aqbalay. Aabbaha iyo hooyadii aad iyo aad bay u farxeen, maadaamaan ahaa garabka keliya ay haysteen. Balse waxaa caqabad ku timaaday magaaladan aan joogo maaha shirkaduye, waa magaalada caasimadda ee Cumaan. Waa si wacan bay idhahdeen, intaas dhib male hooye aabbo, waan ku geynaynaa. Alxamdulilah baan ku uhi, waa si wacan waayahay. Maalintii interviewga loo lahaa ayaanu subaxnimadkii salaadii subax markii aan tukanay ayaanu gaadhigii aabba raacnay, maadaama magaalada aanu deganahay Ramse la yidhaahdo ay u jirto magaalada Cumaan taqriiban 2 saacadood meelaha. Alxamdulilah, safarkayga wax dhibaa maanaan arag. Magaaladii baanu imanay Cumaan, shirkadiina waanu tagnay. Wakhtigiina lala ballamay ayaanu kusoo beegmay. Hooyadii aabbahay waxaan ku idhahday: gaadhigaygu sii dhex suga, aniguna shirkadaan geliya, interviewgan soo samaynaya. Waa si wacan bay yidhaahdeen. Shaqaalihii meesha markaan u tegay aan u sheegay codsigaygu siduu ahaa, waxay ii tilmaameen qolkii managerka guud ee shirkadda. Qolkii baan galay, balse managerkii guud ee shirkaddu mu joogin. 10 mirir meelaha markaan fadhiyey ayuu soo galay managerkii. Managerkii kursigiisii markuu fadhiistay, xaggii aan ka sugayey inuu interviewga qaado, yacni shaqadan aan soo xaraystay iyo codsigan aan wato, xaggu wax iga su'aali lahaa, mar keliya ayuu kor iyo hoos ii fiiriyey. Yacni aniguna gabadh baan ahay, waan xishooday, dhulkan fiiriyey. Waxaanu i weydiiyey su'aalo ka baxsan su'aalihii shaqada, yacni CV-gan aan soo xaraystay, codsigan su'aalo ka baxsan buu weydiiyey, sida da'daadu waa imse jir, xaggaad ku dhalatay, waalidka, aduu su'aalo shakhsiyana buu weydiiyey. Waan yaabay, waananu qaadan waayey. Shaqaad soo doonatay, maxaa iskaga xidhan su'aalahan iyo shaqadan? Calaa ayi xaal, su'aalihii markuu weydiiyey, wuxuu kaloo i weydiiyey: yaa halkan ku keenay? Waxaan ku idhahday: hooyadii iyo aabahay baan la socday, aabbaha iyo hooyadiina dabadii ku sugayaan. Ninkii dumar keliyaa booday ayuu idhaahday: macquul maaha, hooyada iyo aabaha maxaad usoo kaxan weyday? Maxaad keligaa halkan usoo gashay? Mar keliya ayuu daadegay, xagga hoose u tegey. Hooyadii aabbahay baanu soo kaxeeyey. Aniga iyo hooyadii aabahayba xafiiskii managerkaanu fadhinaa. Markan managerkii wuxuu bilaabay inuu aabbahay waraysto. Aabbahay buu su'aalo iska weydiiyey noloshiisa ku saabsan. Aabbahayna wuu u warramay, waxaanu ku yidhaahday: wax inana ubadaaba inantaasaan dhalay, maadaamaan aniguna qof weynahay, yacni ma awoodo intaa inka badan ina sii koriyo. Marka alxamdulilah, waxaan rabnaa inaan iyada ku nasano, ay iyadu noo shaqayso, balse waxaan rajeynaya insha Allah booska ay soo codsatay inaanad u diidi doonin. Ninkii wuxuu ku idhaahday: laa laa laa, ha ka yaabin inaan booskaa shaqada u diido, balse meel fiican baaban geersiin doona. Alxamdulilah buu ku idhaahday, waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Managerkii shirkadda ayaa wuxuu ku idhaahday: maadaamaad magaalo kale ka timaada inaad safar soo gasheen, laazim waa inaan maanteeda casuumahood aniga ii joogtaan. Odaygiiba wuxuu ku idhahday: May, waxba ha iska dhimin, annagu shaqadaasaan u socnay, mar haddaa shaqadaa noo dhammayso aad iyo aad baad u mahadsantay. Ninkii managerka wuxuu ku idhahday: May, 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 waxaas ma dhacaso, waad joogaysaan, anaan idii casuumatin. Waa si wacan buu odayga ku idhaahday, kuma diidi karay mar haddaad ii casuumtay. Markiiba xaafadii buu qaraacay, waxaanu u sheegay inay martuu soo socoto, ay guriga sii habeeyaan. Waa si wacan, waanu daadegnay, shirkaddii baanu ka wada baxnay. Anigii, aabbaha iyo hooyaday gaadhigii baanu raacnay, isaguna gaadhigiisibuuna horgalay. Wuxuu idhahday: soo daba socda si aan gurigeedii geeyo. Waa si wacan, cabbaar waxaanu soconnaba waxaanu gaadhnay gurigii managerka. Maasha Allah, gurigani guriga lama dhihi karo, maadaama dee nolosheeduna ahayd nolol yaroo iska danyaraa. Yacni gurigan uu managerku ku jiraan agteeda wuxuu ka yahay qasri.
Guri maasha Allah weynaa baanu galnay. Gurigii markii gaadhigiisaana looga furay, shaqaalihii guriga ka shaqaynaya markiiba kadinkii soo istaagay. Shaqaalihii baa wuxuu amray in la kaxeeyo inanta iyo hooyadii oo loo geeyo hooyadii oo qolka hablaha joogta. Waa si wacan bay yidhahdeen. Shaqaalihii way kaxeeyeen. Managerkii iyo inanta aabaheedna way israaceen oo waxay u tageen xagga iyo qolkii ragga oo inanka managerka aabahee joogay. Markii aanu galnay managerka hooyadii qolkii ay joogtay, si fiican baana loo soo dhoweeyey. Qolka waxaa kaloo la joogay managerka hooyadii laba hablood ay walaalayihiin. Halkii baanan isku baranay. Hooyadii waxaa la yidhaahdaa Zahra, walaashiisa weynna Amaani baa la yidhaahdaa, walaashiisa ku xigtana waxaa la yidhaahdaa Xuur. Halkii baanu isku baranay, si fiicanna way noo soo dhoweeyeen. Balse sheekada meesha ka socotaaba soo dhoweyn maahe, waa sheeko kale. Wiilkii managerka aabihii iyo aniga aabbahay ayaa markiiba wada hadlay. Inankiina hadalkiibuu qaatay. Waxa ku yidhaahday, inankii hadalkiibuu qaatay, inanta aabaheed waxa uu sheegay inuu inantiisa ka helay oo uu rabo inuu guursado. Aabbihii managerka dhalayna go'aankii uu ku raacay. Wuxuu ku yidhahday, inantaada waanu ka helnay, inankaygaanan u rabaa inuu guursado ee sidaad u aragtaa? Aabbihii inanta dhalay wuxuu ku yidhahday, horta waa arrin farxadeed, mana diidi karayo, balse aanu go'aanka ma lihi, inantaydaa go'aanka leh. Inantaydu hadday ogolaato wiilkan waynu isku dhisanaa, alxamdulilah, waanaynu ducaynaa. Waa si wacan buu yidhaahday. Markiiba odaygii inanka dhalay wuxuu la hadlay gabadhiisii oo guriga joogtay oo ninka managerka hooyadii ahayd, maadaama qolka kale ay wada fadhiyeen inantii uu inanka managerkii ka helay. Wuu qaraacay, waxaanu ku yidhaahday, inanta qolka fadhida arrinkee u sheeg. Balshow waa family isla sii ogaa oo laisla sii hadlay in inantan laga helay. Islaantii managerka dhashay markiiba gabadhiiba u sheegtay. Gabadhii ilay waxaan kumay soo talagelinay, markiiba way naxday, yacni way xishootay dee. Odaygii inanka dhalay baa qolkii ugu yimaaday. Islaantiisiiba waxa uu sheegay inanta inaan la dedejin, inantu maadaamay xishootay iyadoo waqti la siiyo, iyadu go'aanka ay soo gaadhoon lagu go'aan qaato. Waa si wacan baa la yidhaahday. Faamiligii casuumaddii halkiibuu ku dhammaaday. Reerkiina way soo ambabaxeen, xagga ay magaaladoodii bay yimaadeen. Gurigii markay sidaa u yimaadeen, aabbihii inanta dhalay wuxuu ku yidhaahday, aabbo, adiga arkay warka farxadda le aad la soo kulannay, bal hadduu wiilku ku cajabiyey salaatul istikhaara ku tuko, go'aankaagana ii sheeg aan reerkii ku warceline. Inantii waa soocan bay tidhaahday. Salaatul istikhaara ku tukatay, aabaheedii hooyadeed bay u timaaday, waxaanay u sheegtay inay aqbashay dalabkii guurka. Alxamdulilah, aabihiina wuu ku farxay. Aabbihii markiiba wuxuu la hadlay inankii managerka aabihii, waxaana uu u sheegay inay inantii aqbashay. Alxamdulilah buu odaygiina yidhaahday, waa si fiican. Odaygiiba wuxuu ku yidhahday, waxaan rabaa haddaba inuu aroosku si degdega u dhaco. Odaygii inanta dhalay wuu yaabay, wuxuu maxaa lala degdegayaa? May, wuxuu yidhahday, waa inuu si degdega u dhaco isla wiiggan soo socda gudihiisa. Odaygii inanta dhalay wuxuu ku yidhi, waa si wacan, aanu soo diyaar garowno. Odaygii managerka dhalay ayaa wuxuu ku yidhahday, may, talaydi kama baxna, wax walba ana kaa qaabilana, idinku keliya kaalaya un arooska. Odaygii inanta dhalay wuxuu ku yidhaahday, haddaba ana hal shuruud baan wataa, arooska wax walba waanu ogolnahay, balse aroosku waa inuu ka dhaca magaaladeeda Ramsa. Waa si wacan buu odaygu yidhaahday, taas dhib male, uu ka dhacayaa. Reerkii waxay usoo xidhxidheen xagga ay magaaladii Ramsa, balse gurigan ay degan tahay inantu waa guri yaroo cidhiidhiya, maadaama meel baadiya ku yaalo oo beeriya waxaasi u dhow yihiin, guryo badanna aanu agtooda uga dhoweyn. Odaygii wuu ku adkaystay, wuxuu may, gurigan baa inanteeda lagu meherinaya. Waa si wacan. Reerkii way soo xidhxidheen, xagga ay magaaladii Ramsi inantu ay ku dhalatay ayay yimaadeen. Halkii baanu aroosku ka dhacay, halkii baana 3 cisho la joogay oo farxadda laysla wadaagay. Wuxuu wakhtigu iskuraba inantii reerkii way la wareegeen, inantiina xagga iyo caasimadii Cumaan ayay u guurtay iyo gurigii reerkii guursaday. Balse reerkii inanka ayaa waxay go'aansadeen, maadaama inantan ay guursadeen waalidkeeda iyadu u ahayd ubad oo aanay jirin cid kaloo reerka u shaqaynaysa, inay gabdhahan shaqaalaha ee gurigooda ka shaqaynaya, maadaamay laba gabdho ka shaqaynayn, ay mid u wareejiyaan xagga inanta gurigoodii si ay aabahoodii hooyadooda ugu khidmadayso. Waa si wacan baa la yidhaahday, waa la isla qaatay. Labadii shaqaale guriga joogay mid ka mid a ayaa xaggaa loo wareejiyey. Alxamdulilah, wuxuu waqtigu isku rabaa faamiligii aad iyo aad bay uga heleen gabadhii, way soo dhoweyn, maadaama guriga aanay cid kale joogin amba cid kaloo reer la-aanay joogin, si fiican baa loo xanaaneeyey, yacni reerkuna aad bay u jeclaayeen. Wuxuu waqtiga isku rabaa, alxamdulilah, gurigii wiil baa kusoo biiray. Wiilka magaciisa waxaa loogu magac daray magaca awowgii oo waxaa la yidhahdaa Zahiir. Alxamdulilah, faamiligii aad bay u farxeen. Inantiina maadaama intaasoo dhan gurigooda kasoo maqnayd, waxay go'aansantay inay faamiligoodii iyo hooyadeedii aabaheed ku noqoto si ay waqtigula soo qaadato. Waa si wacan buu ku yidhaahday ninkeedii. Gaadhigii buu shidaalsaday, magaaladii ay ku dhalatay bay israaceen, halkii bay tegeen. Balse gurigii markii ay tagtay waxay la kulantay weji gabax, iyo maadaama hooyadeedii aabaheed ka filisay inuu waqti badan ay kala maqnaayeen ay si fiican usoo dhaweynayaan, balse taa jawaabteeda waxba kamay helin. Hooyadeedii aabaheed joogitaankeeda iyo maqnaanshaheeda wax allaaliya wax dhiba.
Oo ay u arkayeenba mabay jirin. Way yaabtay, maxaa jira, maxaa khaldan? Aad iyo aad bay u yaabtay. Waa si wacan bay tidhaahday. Waxoogaha markii ay joogtay ay aragtay jawigu inuu khaldan yahay. Markiiba waxay la hadashay ninkeedii. Ninkeediiba haddana mar labaad u yimaaday. Xagga aya waxay ku noqdeen gurigoodii. Markii ay kusoo noqotay Cumaan, waxay go'aansantay inay ka salgaadho hooyadeed iyo aabaheed waxa ku dhacay ee isbeddelkan oo dhan sameeyey. Waxaanay haddana isla mar labaad go'aansantay isla muddo kadib inay gurigii hooyadeed ku noqoto, ay bal hooyadeed iyo aabaheed dib u soo hubiso. Haddana safar kale dib u soo gashay, maadaamay magaalooyinkuna isku dhowaayeen, 2 saacadood loo kala soconayay. Waxay kusoo noqotay magaaladeedii Ramsi ay markii hore ku dhalatay, hooyadeed iyo aabaheed joogeen. Gurigii hooyadeed iyo aabaheed haddana isla mar labaad wax isbedelaa kamuu iman. Yacni hooyadeed iyo aabaheed siday markii hore usoo dhaweeyeen unba haddana usoo dhaweeyeen, balse markan waxa aan la joogin gabadhii shaqaala ahayd oo ka tagtay, yacni reerkoodii qabatay oo soo eegasay. Markaa guriga waxaa jooga hooyadeed iyo aabaheed oo keliya. Ninkeeduna uu noqday markii uu guriga geeyey. Gurigii waxa iskugu hadhay intoodaas isdhalay oo keliyaata. Gabadhi waxay isku diyaarisay inay seexato. Salaadii cishaay markii ay tukatay, waxay tagtay qolkeedii ay hore degnaan jirtay, maadaama gabadha shaqaaluhu markii hore degnayd oo iminka ay maqan tahay. Qolkeeda waxaa dhex yaala kabadh. Kabadhka waxaa ku jiray geedii faraha badnaa. Maadaama guriga aana cid kalena imanna, waxa isleedahay dharkaagii way ku jiraane, bal dharaad ku seexata kala bax. Balse kabadhkii markii ay furtay, waxay ka weyday wax dharoo aan ku jirin. Hooyadeed bay u tagtay: "Hooyo, dharkaygii halkan faraha badnaa ku jiray yaa qaatay?" Hooyadeedna waxay u sheegtay gabadhii jaariyadda ahayd ee guriga ka shaqaynaysay inay wixii oo dharaa siisay, ay iyaduna sidaa ku qaadatay. Waa si wacan bay tidhaahdayo way iska soo noqotay, qolkeediiba iska seexatay iyadii inankeedii yaraa. Balse cabbaar markii ay hurutay ayaa mar keliya ilmaheedii yaraa ooyey, yacnii ooyin aan khayrulxadax. Gabadhii hurday mar keliyaaba isla booday, way naxday, yacni inankeedii maxaa ku dhacay? Balse waxay aragtay gabadh dul taagan oo islaan weyna oo ilmihii yaraa sinta ku haysa. Way naxday, waana ku dhegtay qofkii, balse qofkii wuxuu noqday hooyadeed. Way ka naxday, waxay ku tiri: "Hooye, waad iga naxisay." Ilmihii yaraa hooyadeed way dhigtay, qolkiina way ka baxday. Gabadhiina waxay damacday inay soo weysaysato, ay salaatul witri tukato, ay dib iskaga seexato, maadaamay hooyadeed hurdada ka toosisay. Way soo weysaysatay, sijaayadiina way soo qaadatay. Qolkeedii damacday inay ku tukato. Qolkeeda markii ay damacday inay ku tukato, sijaayadda waxay dhigtay kabadhkeedii dharka uu ku jiri jiray hortiisa dhigtay, maadaama qibladu xaggaa u jeeday. Balse kabadhkan wuxuu leeyahay muraayad. Salaadii markii ay gashay, waxay aragtay wax ka argagixiyey. Yacni mar kastoy rukuucdo, mar kastay sujuuddo, mar kastay soo kacday rukuucdaba, waxaa gadaasheeda taagan oo miyaaradda ka dhex arkaysaa qofkii iminka ilmaha yarsinta ku hayay. Aad bay u baqatay, shaydaankana way iska naartay. Cabsidii darteedii way joogi kari weyday gurigii. Way baxday, hooyadeedna way soo eegtay. Hooyadeedna qolkeeda ayay jiiftaa. Way naxday, shaydaanka iska naartay. Markiiba ninkeedii bay la hadashay, waxay ku tidhaahday: "Ilowba ilow, waa inaad soo baxda, adii timaadaa, ma seexanayona guriga hooyaday." Ninkeedu uu yaabay. Waa si wacan buu ku yidhahday, hadalka muu keenin. Markiiba uu soo cararay, magaaladii baanu ugu yimaaday, halkii bayna iska raaceen. Isla habeennimadkiiba haddana waxay ku hooyatay magaaladeedii Cumaan. Way yaabtay, yacni shaki fara badan baa ku abuurmay, yacni hooyadaas hootuu qolka joogtay, maxaa khaldan, maxaa jira? Aduu wuxuu waqtigu iskuraba, isla muddo yar kadib, ayaama dambe kadib, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay aada iskugu fiicnaayeen horta hablaha inanta weyne Ammaani la yidhaahdo. Waxay damacday inay Ammaani kala hadasho, yacni waxyaabo ay ku aragtay ninkeeda oo kusoo kordhay, maadaamuu habdhaqankiisa iyo siduu marka hore ula dhaqmi jiray ay wax iska bedeleen. Waxay socotaba waxay ugu tagtay qolkeedii, waxaana u sheegtay in walaalkeeda, yacni siduu ula dhaqmi jiray si ka duwan ula dhaqmayo, yacni ay wax ka sii yihiin. Inantii ay inanka walaalahaayeen dumaashadeeda haydna waxay ku tidhaahday: "Waxaase dhib male, waad ogtahay ninkaagu inuu manager shirkadeed yahay, yacni problema ku furan xagga ay shaqada weeyaan, ee shaydaanka iska naar, waxba ma jiraane." Waa si wacan bay ku tidhaahday. Iyagoo wada hadlaya oo ay habeennimo tahay xilligan ay inanta la hadlayso, oo ilmihii yaraana qolkii kaga timaaday, ayaa mar keliya ilmihii yaraa ooyey, qaylo ooyin weyn de. Yacni ninkeedina gurigu joogay. Markiiba uu soo cararay, ilmihii yaraabuu soo qaaday. Iyadiyo inantii Ammaanina way carareen, qolkii ilmaha yarka ooyey ayay tageen. Balse qolkii markii ay galeen, waxay aragtay ninkeedii oo ilmihii yaraa sinta ku sidaa. Ninkeedii markiiba waa canaantay, wuxuu ku yidhi: "Wax khayrul mas-uulaa tahay, ilmihii yaraabaad halkaa kaga tagtay." Waan yaabay, waan shakiyey, sideebuu ilmaha yaraa halkaa ugaga tegi karaa? Sariirtaasu ku jira, sariirtaasina waxay leedahay rukuno aanu soo dhaafi karayn, dee waad iska garanaysaan ciyaalka sariiraha lagu rido. Way yaabtay, cidna way rumaysan weyday. Aduu cudurdaar bay samaysay, waana loo cudurdaaray. Way yaabtay, yacni shaki baa ku abuurmay, ilmaha yara sariirta kaga tagtay.
Yaa halkaa bannaanka dhigay? Aduu wuxuu waqtigu iskuraba, wuxuu waqti iskuraba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa haddana waxa ay weyday qolka dhexdiisa ay ka weyday wax yar oo ilmaha yar ku ciyaari jiray. Maadaamay gurigana shaqaale ka shaqeeyaan, markiiba waxay isdhahday gabadha shaqaalaha soo weydi. Gabadha shaqaalaha qol ka mid a qolalka guriga ayay degan tahay. Qolkeedii ayay kadinka istaagtay. Iyadoo isla qolkii ku qaraac ayaa waxay maqashay gabadhii shaqaalaha oo qolka ka dhex hadlasa. Yacni waxay ku hadlaysay luqad aan ahayn luqadan aynu ku hadlano, yacni af carabiba kumay hadlayno, luqad kaloo bay ku hadlaysay. Gabadhii way yaabtay, yacni gabadhan waxay ku hadlaysaa waxay. Kadinkiiba ku qaraacday gabadhii shaqaalahayd, kadinkiiba ka furtay. Kadinkii markii saa u furtay, ay kadinka saa u ruuxday, waxaabay aragtay qolkiiyo shamac ka baxayo iyo ilmaha yar wuxuu ku ciyaarayo halkaasoo kale yaala. Markiiba shaki baa igu amuurmay, yacni ciyaartiiyo wixii ilmaha yaraan doonayeyna waan hilmaamay. Iyadina waxay ku tidhaahdeen, maba aragba waxaanad sheegayso, hadda waan arkayaa. Aniguna markiiba maskaxdeedii way iswareejisay, yacni haa, sheekaduba halkan bay ka khaldan tahay, gabadhan baa wax wadaa. Adigu waa iska soo noqday anigoo sidii u shakisan ayaa isla muddo kadib waxa dhacday faamiligii oo dhan in layla coloobaan, yacni dhaqankii faamiliguba uu iswada bedelay, anigiiba cadow lay arkay. Subax subaxyada ka mid a ayaa faamiligu meel bay ku wada quraacan jireen, ayaa anigoo soo daadegaya guriguna maadaama fooq ahaa, ayaa waxa aan maqlay inanka iyo aabihii iyo hooyadii oo isku leh, waa inaad guursataa gabadh kale maadaama tan ina anfici mayso. Waan naxay, markiiba qalbiga xanuunay. Gabadheedii soo socotay dib baan ugu noqday qolkaygii oo ilmaha yar joogay, halkii baanan ooyin ka qabsaday, yacni qolkaygina hoostaan ka soo xidhay. Waxuu fikir fara badan igu dhashaba, fikir fara badan igu dhashaba, waxaan go'aansaday inaan xaggaa iyo hooyaday qabto oo aan reerkayga iska qabto, balse cid aan u sheego ayaan rabay. Markiiba habeennimadkii markii ay gaadhay ayaa go'aankaasi igu dhashay inaan baxo. Yacni waxaan isdhahday, maadaamaad inanta weyn isku dhowdihiin, inanta weyn go'aankaaga usoo sheeg si lagu ogaado inaad baxday. Waxaan tegay qolkii ay inanta weyn ku jirtay. Qolkii waabuu xidhan yahay. Anna waxaan isdhahday inanta way hurdaa, waxba ha toosin, ee inanta ka yar oo Xuur la yidhaahdo qolkeedoo tag, iyadana sheekada ogeysii. Balse qolkeedii markii aan isdhahday sida u fur, waxaaban maqlay ooyin ka dhex ooyeysaa. Waan furay, mise waxaan arkay qof kursi ku fadhiyo ooyaya. Markaan u soo dhowaaday, mar keliya uu qofkii soo eegay, mise waxaaba weeyaan gabadhii aan arkayey ee markii gurigii hooyadii aan joogay ilmaha yarsinta ku sidatay. Waan naxay, waanan baqday, shaydaankana waa iska naaray. Balse ilbiriqsi kadib gadaashayda waxaa soo istaagtay inantii qolka lahayd ee dumaashida ahayd Xuur. Way i taabatay, waanan ka naxay. Isla ilbiriqsigan sidaa u soo jeestayna gabadhii kursiga ka hoysay waan waaye. Waan yaabay. Gabadhii baa igu tiraahday, dumaashi, weli qolkayga hore maad soo gelin maanta ka hore, maxaa jira caawa? Waanu sheegay, waxaan ku idhahday, maad halkan imika fadhin? Way yaabtay, waxay tiri, qol halkan maxaya? Suuligaama ka soo baxay, iminkan qolkayga soo gala adigoo dhex taagane. Iyaduna arrintii ay uga sheekaysay inuu qof ooyayay halkan fadhiyey. Gabadhii dumaashada ahayd ila waa gabadh walaalkeedu leeyahay gabadhani waxbaa ka siiya, lama rabo, ay faamiligu naceene. Markiiba inta qosashay ay ku tidhaahday, waa wuxuu walaalkii sheegay, waad waalatay, waad waalatay adigu. Waan xanaaqay, yacni waa iskaga soo baxay iyadana. Qolkaygii baan imaaday, halkii baan ka ciishooday, yacni faamili dhanoo ku dareemayn. Subaxnimadkii markuu waagu bariyey ayaan xidhxidhay alaabteydii. Waxaan go'aansaday inaan hooyadii lasoo joogo bil. Balse markaan sidhi kaninkii ka baxay aan alaabteydii soo diyaarsaday, faamiligii ayaa igu dhegay. Waxay igu idhaahdeen, keligaa waad bixi kartaa, balse ilmaha yar nalagama qaadan kartid maadaama ana kaa dhalnay. Halkii baan ka ooyey. Wax walba waan sameeyey. Waxa laygu idhaahday, ha ka yaabin inaad ilmaha yar qaadato, keligaa guriga hooyadaa tag, bil kusoo nafis, nagu soo noqo, waad waalatee. Wuxuu wakhtigu socdaba aan isjijiidanaba, waxaan go'aansaday inaan keligay baxo. Keligay markii aan baxay, waxaan u tegay xagga iyo hooyaday. Hooyaday markii aan tegay gurigoodii wax allaaliya wax isbedela oo aan ka dareemay ma jirin. Hooyaday aabbahay sidii oo kale weeyaan. Waan yaaba, waan fikiray, waxay idhahdeen, waxbaa jira, waxbaa khaldan, hooyadaa iyo aabbahaa sidan may ahayn, waxbaa jira. Markiiba waxay idhahdeen, hooyada iyo aabbahaa loogama horeyn gabadha jaariyada ay timaaday. Isla galabnimadkii 5ta galabnimo markay ahayd ayaa guriga waan ka baxay. Waxaanan u tegay inan aan saaxiib ahayn oo jaarkayga ahayd oo Faadumo la odhan jiray. Inantii baan u tegay, inantii baanan u warramay in sidaasi dhaceen, in waalidkay ay sidaa yihiin, reerkii qabina ilmihii yara ay diideen. Gabadhii markiiba waxay tidaahdeen, maxkamaddii teganaa, sharciga oo sidaasay kusoo qaadanana ilmihii yaraa, adu arrimo xagga aya maxkamadda ku saabsan. Anigana waad ogtahayo, faamiligaygu waa faamiliska dhaqaala yar. May, waxaan ku idhi, saaxiibay, arrinkaa ma geli karayo maadaamay reerka reer maalqabeynaa yihiin, xaggaa maxkamaddii waxaa lacag baa shaqaysaa, taas ma suurtageliso, ee maxayna samaynaa? Aduu arrinkii kalean uga sheekeeyey, yacni gabadha madow waan arko, hooyada iyo aabahayna wax ka sii yihiin. Gabadhii markiiba waxay ku tidhaahdeen, niyo Malaa waa arrimo jin iyo sixir iyo waxaase, ma u tagnaa Sheekh Cabdilaahi oo jaar ahayn maadaama isagu sheekh yahay? Waasi waxan baa ku idhaahday inoogee. Waxaanu soconnaba gurigii Sheekh Cabdilaahi baanu tagnay ilaa 5tii galabnimo markay saacaddu ahayd. Gurigii markii aanu galnay, Sheekh Cabdilaahi ayaanu u hor fadhiisanay, waan u waramay yacni waxaa jira dhibaatada jirta, gabadhan madow aan arkayo. Sheekhi wuxuu igu idhaahday haddii ay jirto waxa aad aragtay kaa dhab tahay, soo weysayso, salaadna tuko, waxaanad akhrida aayadaha sixirka. Sidii baan sameeyey. Aayadihii sixirka markaan bilaabay inaan akhriyo, mar keliya gabadheedii dhex fadhiday qolka ee caadigahayd waxaan kale caalam kale, yacni caalam kaloo jinaa, ruuxdeydii unbaa joogtay ee maskaxdaydi iyo maankaygu way maqnaayeen. Mar keliya waxaan soo baraarugay aniga oo wejiga biyo laygaga rushaynayo oo gabadhii sheekhu qabay iyo saaxiibtaydii ay dul joogaan. Markii aan caadi noqday, sheekhii baan haddana mar labaad liigeelay hor fadhiisiyey. Sheekhii wuxuu ii sheegay in waxaani uu sixirkii madoobaa yahay. Waxaanu ku caddeeyey arrintan inay sixir tahay. Wuxuu ihi aabbahaa muddo 3 bilooda masaajidka kumaan arag, sida aad sheegtay aabbaha sixir baa ku jira. Markii intaa laygu yidhaahday gabalkiina dhacay, waxaan go'aansaday in arrintani ay tahay gabadhii shaqaalahayd iyo arrinteedii. Marka laasim gurigaygii caasimadii Cumaan ku yaalay, reerkaygii degnaayeen iyo ilmahaygii yaraa joogayna sixir baa yaala ee ilmahaaga yaraa ka gaadh. Markii baan soo cararay, aabbaha iyo hooyaday ayaan arrinkii u sheegaan, yidhaahday laasim waa inaan baxnaynu xaggii gurigayga qabana. Aabbaha iyo hooyaday arrinka may keenin. Markiiba gaadhigiiba isdaadheen, gaadhigiiba shidaal ku shubeen oo waan dhaqaaqnay. Intaan waddada sii soconay, hooyaday iyo aabbahay midkaayana muu hadlayn. Markaanu sidaa u tagnay gurigii, balse waaba gurigiiyo gawaadhidu meel la kala dhiga la laayahay. Show waxaanu kusoo beegmanay gurigii oo ninkii i qabay aniga uu gabadh kale aroosay. Gabadha kalu aroosayna gabadh kale maaha, waa gabadhii shaqaalahaydii guriga ka shaqayn jirtay. Yaab iyo ama kaag. Waxaanu halkii taagnaano gawaadhidii ay isdhaafaan oo meeshii jaam noqotay, cabbaar aanu taagnay ilaa saacad meelahaas. Gurigii ayaanu tagnay, aabbaha iyo hooyadayna way la socdaan. Aabbaha iyo hooyaday waxaan isleeyahay gaashaan ha kuu noqdaan si aad ilmahaaga yar lagu soo siiyo, balse waalidkii dhalay inanka way ii diideen inay marnaba ilmaha yar gacanta iga saaraan. Hooyaday iyo aabbahayna afkaasaa juuqda gabay, hal su'aalaa may dalcin. Anigoo halkii iska cilkaambiyo ooya ayaan gurigeygii iskaga soo noqday. Yacni gurigeygii kale safarkaygii intaan dib u soo galnay ayaan gurigeygii kale iskaga soo noqonay. Gurigeygii kale markaan imaadee nolosha waxba iskamay bedelin, hooyaday iyo aabbahayna sidii unbay haayeen. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah anigoo noloshii ku jira oo diiqad iyo cidhiiri dareemayo inuu aabbahay saahid u xanuustay. Markiiba waan la cararnay, waxaan keenay dhakhtar. Dhakhtarkiiba markiiba kombyutar iyo scan mari, waxaanu yidhaahday aabbaha calooshiisa warqad baa ku jirta, waa in si degdega loo qalaa, waraaqadana laga soo saaraa. Waan yaabay, waan naxay oo waraaqada siduu ku liqay. Adu wax lagu hadal badan looma baahna, aabbaha waa la qalaya. Waa si wacan baan ku idhaahday. Aabbahay waa la qalay, waraaqad baa laga soo saaray, balse waraaqadaas waxay noqotay waraaqad sixir oo aabbahay halka laga raacayba sixirkan buu ahaa. Waan yaabnay. Waraaqadii markii lasoo saaray waxaa la yidhaahday waraaqadani maaha waraaqadahaynu aragnay, waa waraaqad sixir iyo waxaasa, waa in nin sheekha oo sixirka aqaana loo geeyaa. Sheekhii markii loo geeyo, sheekhii kala furay, Sheekh Cabdullah aan markii hore u tegay, markiiba uu xaqiijiyey inay waxaani sixir tahay. Markiiba laamihii booliskaanu sheegnay. Booliskii markii arrinkii arkeen waxay idhahdeen waa si wacan. Inantii markiiba waxay tidhaahday maadaama aabbahay la sixray, reerkii ku qabayna sixirkaasunbaa idinkala furay, waana gabadhii shaqaalahayd. Markiiba way garatay halka laga raacay. Booliskiibay ka haysatay gurigii ay ka timaaday Cumaane inankeedu jooga ayay markiiba geysay booliskii, ilaa waa boolis cadeymo watee. Markiiba gurigii waa la baadhay, gabadhii shaqaalahaydna waa la xidho, waa laga hadliyey. Gabadhii ayaa sheegtay inay sixirtay reerka. Markiiba isagiina waxaa la sheebaadhay ninkii gabadha qabay, balse isagiina sidoo kale waxaa laga helay waraaqadii inanta aabaheed laga helay oo kale. Balse taa waxaa kasii daran oo la helay ilmaha yeeri bahlihii uu ku ciyaarayay mid ka mid ah in iyadana sixirka lagu riday. Waana sababta ilmuhu mar kasta isagoo ooyaya looga soo qaadeeyey allahuma salli calaa Maxamed dhulka. Way yaabtay, reerkiina madax wareer bay ku noqdeen. Balse sheekhii markii sixirkii arrimaha uu sheegay ayaa wuxuu kula taliyey inanta inaanay reerkaa ku noqon mar labaad oo ay sidaa reerkaa ku dayso, yacni ay furaan. Balse nasiib darro reerkii waxay ka dalbadeen maadaama sixirkii arrimihii la fashiliyey inay reerkii dib ugu soo noqoto, ay nabadii degnaanshaha ku noolaadaan. Iyadiina waa ay ka diiday. Taa waxaa kasii daran ilmihii yaraa ee ay dhashay waa uu dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, sababtaa sixirka darteed. Alle naxariistii jannaha ka waraabay ilmo yaro saqiiraana uu haaye. Reerkiina sidii ayay ku macasalaamaysay ilaa imikadaana.
Gabadhii kale ee sixirka la waday gabadha shaqaalaha, laba shaqaale ahaayeen, mid waa la xidhay, gabadhii kale shaqaala ahaydna ilaa al'aankaa waa la laayahay. Gabadhiina ilaa al'aankaa sixirkii la sixray berigaa, maadaama qayb laga furay qaybtii kalena gabadhii kale la laayahay, ilaa al'aankaa sixirkii weli kama wada dhammaan, waana ay nooshahay. Fadlan haddaad ilaa halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nagu soo biir si aad u hesho sheekooyinkan iyo sheekooyin ka sii daran oo ku cajabin doona.